Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxaad ka daawataan TV-ga Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaaba idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana martii noogu ah, sidaad ujeedaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Kusoo dhawow marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa wixii mas'alo ama su-aal aad qabtaan waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashadda idinkaga muuqda ee ah sheekhumul@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe ee barnaamijka uu sheekha inoogu jawaabi doono su-aalahaad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekha ha inoo faahfaahiyo dhibaatooyinka carabka uu keeni karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fadhigan ama kulankan waxaan ku eegaynaa ama kaga hadlaynaa xubin ka mida xubnaha ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey, oo dhinac marka laga fiiriyana nicmo ah, dhanka kale marka laga fiiriyana imtixaan ah. Xubinkaasi waa xubinka la yidhaahdo carabka. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa ee insaanka ayuu abuuray, kadibna wuxuu u abuuray xubnaha kala duwan sida xubinka carabka iyo wixii la mid ah. Xubnaha Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala ibni aadamka, ee runtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u siiyey inay isaga ay u isticmaalaan taacadiisa, ay u isticmaalaan wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raalli ka yahay, inay u isticmaalaan wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baneeyey oo danahooda iyo masaalixdooda adduuniya aakharo inay u adeegsadaan ayuu Ilaahay u siiyey tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur-aanka kariimka: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacalakum tashkuruun. Xubnahaas marka waxaa laynoo siiyey inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga shukrino oon uga mahad celinno. Macnaheeduna wax weeye inaan un isticmaalno wixii Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacala, taacadiisa, masaalixdeenna iyo danaheenna adduunya ee Ilaahay inoo baneeyey tabaaraka wa tacala inaan u isticmaalno ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo siiyey. Dhanka kalena waxaa lainoo siiyey imtixaan, waa laynagu imtixaanaya oo waxaa la fiirinayaa bal sidaynu ula dhaqanno iyo si aynu sidaynu u isticmaalno iyo waxa ay inoo gooyaan, ayadana xisaab iyo abaalmarin ayaa ka dambayn doonta. Sidaas daraaddeed waxaa dhihi karnaa carabku gooni ahaan xubinkaasi waxaa la yidhahdaa waa silaaxun duu xaddayn, waa mindi laba afle wey. Haddaad khayrka ku goosatana waa xubinka khayrka ugu fara badan iyo wanaagga ugu fara badan uu ka suroobi karo. Haddaad dhanka sharka iyo xumaanta u isticmaashana waa xubinka ugu shar badan xubnaha ee dhammaantood marka laysku daro. Qur-aanka kariimkuna Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala wax kasta oo kaa soo baxa oo carabkaaga ka soo fula in la qorayo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sameeyey malaa'ig u xil saaran oon shaqo kale lahayn, shaqadoodu ay tahay keliyeeta inay kuula joogaan oo ay kuula socdaan oo ay ku dul saarnaadaan oo ay ilaaliyaan wixii kaa soo baxo afkaaga iyo carabkaaga ka soo baxa. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay: id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yacni kelimo kama soo baxda afkiisa bini aadamka ilaa hadday ka soo baxdo markaaba waxaa la joogo diyaar ah mid raqiib ilaaliye ah oo muxuu ahay waxaa kaa soo baxaya ilaalinaya oo waxba ayna dhaafaynin ayaa meesha kula jooga. Malaa'igtaa waxaa loo xilsaaray inay diiwaan geliso, inay qorto wax kasta oo markaa aynu samayno, khaasatan wixii carabkaaga iyo afkaaga ka soo baxa. Culimmada islaamku qaar badani waxay qabaan Waxaad ku hadlayso ama ha noqdo wax ajir ama cuquuba ka dhalanayso, ama xataa ha noqoto hadallada iska caadiga, wax walba waa la qorayaa. Arrintaa iyada ah wuxuu leeyahay alimaam alxaafid ibn Rajab caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay: qad ajmaca asalafu asaalix calaa ana aladii can yamiinihi yaktubu alxasanaat waaladii can shimaalihi yaktubu asayi'aat. Labada malagee midna midigta kaa xigo, dhanka midig kaa saaran yahay, midna dhanka bidix kaa jiro, midna waxaa loogu talagalay wixii khayr ee wanaagee kaa soo baxa inuu qoro, waa ka midigta ah. Midna waxaa loogu talagalay inuu qoro wixii xumaan ee kaa soo fusho carabkaagu ku hadlo, oo waa malagga dhanka bidixda kaa saaran. Shaqadooduba waa inta, hawl kaleba Ilaahay uma dirin tabaaraka wa tacaala. Arrintaas marka waxay tilmaamaysaa khatarta ay leedahay carabkaaga iyo dhibka kaaga imaan kara haddii aadan kontaroolin. Bal waxaa jira, Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa bini aadamka xubnihiisa kale inay hagaagaan oo toosaan waxay ku xidhan tahay inuu carabku tooso. Waxaad mooddaa carabku inuu hogaamiye u yahay, oo isagu hadduu jidka qabsado hagaago inay inta kalena isaga raacayaan, hadduu isagu qalloocdana inay la qalloocanayaan. Yacni waxa weye awrba awrka ka horreeyuu saanqaadkiisa leeyahay, qaabku isagu u dhaqmo uun inay muxuu ahay ula dhaqmayaan ayaa ka muuqda xadiista nebiga sal alla alay wasalam. Xadiid Anas ibnu Maalikin radia allahu tacala canhu wa ardaah uu ka warinayay Imaamu Axmed, Imaam Axmed baa soo saaray, ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, ruuxa iimaankiisu toosi maayo ilaa qalbigiisu tooso, qalbigiisuna ma toosayo ilaa carabkiisu tooso. Qalbigii oo xaruntii jidhka bini'aadamka ahaa ah ayaa wuxuu ku xidhan yahay carabka iyo inuu hagaagoo tooso. Carabku hadduu tooso qalbigiina waa toosaya, wabitaali iimaankii qalbiga ku jiray ayaa sidaa isaguna ku toosaya, ku hagaagaya. Wax walba marka waxaad moodaa inuu u noqonayo xubinkan khatarta. Xasanulbasri oo ahaa a'immadii taabiciinta isaguna wuxuu leeyahay: allisaanu amiiru lbadan, yacni carabku waa madaxii iyo amiirkii iyo madaxweynihii jidhka intiisa kale. Faidaa janaa cala alacdaa'i shay-an janat, waidaa cafa cafat buu yidhi. Hadduu xubnaha waxgeliyo oo uu dembi geliyo oo uu beerta daajiyo, way la daaqayaan. Hadduu isagu dhowrsadana xubnihii waa dhowrsanayaan. Bimacnaa meesha waxaa ka muuqata khatarta iyo halista uu ku yahay bini aadamka xubinkan la yidhaahdo carabku. Yaxya bni Abi Kathiir nin la yidhahdo isagana taabici ahaa ayaa isagana waxaa laga wariyaa inuu yidhi: maa saluxa mantiqu rajulin ilaa carafta dalika fii saa'iri camalihi, walaa fasada mantiqu rajulin qat ilaa carafta dalika fii saa'iri camalihi. Yacni ruuxa hadalkiisu ma hagaago oo carabkiisu ma tooso ilaa hadduu hagaago, yacni waxaad ka garanay camalkiisa intiisii kale, yacni dhaqankiisa hagaagaya, akhlaaqdiisa hagaagaya, yaa hagaagaysa, qaab dhaqankiisao dhan baa hagaagaya, cibaadadiisa hagaagaysa, caqiidadiisaa toosaysa. Ruuxii haddii carabku u tooso, camalkiisii kaloo dhanna waad ka garanaysaa, waa toosaya. Haddii carabka iyo hadalku ka qalloocdo, ka hallaabana, bimacnaa wax weeyaan camaashiisii kalaad ka garanaysaa. Dhaqankiisii waa qalloocsan yahay, akhlaaqdiisu waa qalloocsan tahay, caqiidadii waa qalloocsan tahay, cibaadadii waa qalloocsan tahay, yacni cuntadiisii iyo cabitaankiisii waa qalloocsan yahay oo xaaraan buu daaqayaa. Carabkii hadduu qalloocdo, dhaqankii kalena waa qalloocanayaa buu leeyahay. Waxaad moodaa in hadalladaas a'immada ay u markhaati kacayso aayadda qur-aankii Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Alla ka baqa, hadal wanaagsanna dhaha oo hadalkiinna hagaajiya. Haddaad hadalkiinna hagaajisaan allana ka baqdaan, yuslix lakum acmaalakum, camalyaalkiinuu Ilaahay idiin hagaajinaya, dunuubtiinnana waa idiin dhaafaya. Marka camalkii maxaa hagaajinaya? Inaad carabka hagaajiso. Intaad alla ka baqdo inaad carabkaaga hagaajiso, waxaa ka dhalanaysa in camalkii lagu hagaajiyo, dembigaagiina la dhaafo.
Meeshaa marka waxaa inooga muuqda carabka inuu u baahan yahay runtii ruuxu inuu aada uga fiirsado. Waxaad uga fiirsan kartana waxa weeye, Ilaahay markuu carabkaas inugu imtixaanay ama xubinkaa inugu imtixaanay, wuxuu ina siiyey caqli, sharcina waa inoo soo deji. Labadaasaa la rabaa marka in lagu kontaroolo carabka, inay xakameeyaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa intaadan hadlin inaad miisaanto waxaad ku hadlayso, inaad caqligaaga la tashato. War waxaad rabto inaad ku hadasho maxaa ka imaan kara, maxaa dhibaato adduunyadaada uu geysan karaa, maxaa dhibaato aakhiradaada uu geysan karaa, miisaankee buu saaran yahay hadalkaad rabto inaad ku hadasho. Marka labaadna inaad sharciga u bandhigto. Markaa kadib ayaa waxaa soo baxaysa camalkaasi inuu khayr yahay. Hadduu khayr yahay ku hadal, inuu shar yahay ood markaa ka aamusto. Waa midka nabigeennu tilmaamaya sal alla alay wasalam, xadiid Abi Hurayra: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxii Allah iyo maalinta aakhira rumaysan ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Yacni markii waxaad ku hadlayso uu khayr yahay hadalkaa fiican, ha aamusin. Hadduusan khayr ahaynna aamuskaa fiican, aamus markaa macnaha oo sharka ka aamus. Xadiidkaasi waa xadiid muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim waa soo saaray. Alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah oo xadiidka sharxaya wuxuu yidhi: yadullu calaa ana hadihi alkhisaal min khisaali aliimaan. Yacni iimaanka waa mabda'a weyn ee asaaska ah waay. Iimaanka arrimihiisa waxaa ka mida oo qaybihiisa ka mida khayrkana inaad ku hadasho, sharkana aad ka aamusto. Yani maaha masale farciya, ama waxay u noqonaysaa iimaankii bay u laabanaysaa buu leeyahay, oo khisaashii iimaanka iyo arrimihii iimaanka ayay ka mid tahay ayuu tilmaamaya. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin a'immada salafku, khaasatan saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam, waxay tilmaamayaan carabka inuu yahay xubinka ugu fiican in xabsi la geliyo oo la xidho. Cabdullahi ibn Mascuud oo kale wuxuu leeyahay: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu maa cala alardi axaq bituuli sijnin min allisaan. Yacni wax xabsi dheer la geliyo dhulka korkiisa cid carabka kaga xaqle ma jirta buuri. Bimacnaa inta kale oo dhan xabsi haddii la geliyo waa ku rafaadaan. Bimacnaa xubnaha kale, xataa xubnaha kale haddii la xidho oo muxuu ahaaye la jeebeeyo waa rafaadayaan, laakiin carabka haddii la xidho la aamusiiyo muxuu ahaaye maslaxa ka dhalata. Dabcan waxa mar laga xidhayo waa markuu yahay waxaan wanaag iyo khayr ahayn. Sidaas daraaddeed ibni aadamku masiirkiisa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba carabkaasuu u yahay marhuun u yahay, carabkaasuu u xidhan yahay. Hadduu iska qabto oo hagaajiyana addunya aakharaba waa hagaagaya. Hadduu carabka isku fasaxo faraha ka qaadana shaki ma laha, wuxuu u goynayaa ama uu u jarayaa wax uusan ka soo waaqsan karin, uusan ka soo kaban karaynin. In marka uu ruuxu mucaalajeeyo oo uu isbaro oo uu la dagaalamo oo uu muxuu ahaay dadaal ku bixiyo sidii uu u xakamayn lahaa carabkiisa, hadalka ka soo baxaya hadal xikmadaysan, markuu hadlayo inuu muxuu ahaay miisaamo, inuu isbaray u baahantahay. Inaad isbartana masale adag ma aha, laakiin juhdi bay kaaga baahantahay, dadaal badan bay kaaga baahan tahay, laakiin waa wax la gaari karo waay. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu leeyahay: maa xajun walaa ribaatun walaa jihaadun ashaddu min xabsi lisaan. Ha, wuxuu leeyahay xaj iyo ribaad, goobaha dagaalka ee dagaalka xaqee jihaadka goobihiisa furimaha inaad ku jirto ood halkaa fadhido oo aad dagaal ku jirto kama adka buuli carabka xidhidiisa. Yacni carabka xidhidiisa ka adag. Intaasaa waxay tegi karaan goobaha khatartaa geli karaan, naftooda huri kara, dhaqaalahooda iyo xoolahooda huri kara, wax kastoy jecel yihiin ka suuroobi kartaan inay bixiyaan, laakiin inay carabkooda kontaroolaan ay ku adag tahay. Marka shaqo adag weyan buu tilmaamaya, laakiin mustaxiil ma ah. Markaasuu wuxuu yidhi: walow asbaxta yahumuka lisaanuka asbaxta fii qammin shadiid. Hadduu waagu kuu baryo adiga oo carabkaaga ka murugsan oo carabkaaga ka walbahaarsan oo hadalkaaga yani waxa weeyaan uu ku murginayo, waxaad ku waabariisanaysaa buu leeyahay hami aad u daran, yani hami shadiid ah. Sababtu waxa weeyaan waa wax runtii qabashadiisa iyo xakamayntiisa iyo shaqo adag u baahan. Ruuxu markuu ka murgoo ka fikiro hawl culus wey, sidaasuu tilmaamaya.
Waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mida ruuxu haddii uu tharthaar iska noqdo, hadal badan, ruuxaan hadalkiisu kontaroolayn oo iska hadla majaalista meel kasta meeshii la isugu yimaado, waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid ah ruuxa xikmadda ka lumaysa. Wuxuu iska noqonayaa hadalkiisoo dhan hadal maalaayacni ah. Xikmaddu waxay ku jirtaa ruuxu kullamaa uu kontaroolan yahay oo uu isceliyo oo isxakameeyo oo hadalkiisa miisaamo, hadalkiisa waxaa ku badanaya hadalka murtida ee xikmadda leh baa ku badan. Laakiin hadduu hadalku ku bato, hadalkiisu xikmad la'aan baa ku dhacaysa, waxaa ku badanaya saqadka. Ruuxii hadalkiisu bato saqadkiisa iyo dhacdhaciisaa bata. Ruuxii dhacdhaciisu batana dabcan wax weye shaki ma laha inuu khatar gelayo oo khatar ku jiro macnaha. Saas daraaddeed xikmadda way lumisaa. Waxaa kaloo hadalka badani uu keenaa karaamadaadu inay dhacdo. Sharafkaaga iyo karaamadaadu waxay ku jirtaa inaad uruursan tahay. Laakiin ruuxu hadduu hadal badan yahay, xataa mujtamacu waa nacaa, majaalista waa la karaahaystaa. War wuxuu hadal waa kii hadalka badnaa baa la leeyahay. Asagoo hadlayaa laga kici, la dhegaysan maayo, loo aabayeeli maayo, waa laga carari. Meeshuu soo fadhiisto dadku ma rabaan. Sababtu waxa way hadal badnidaa keenaysa, ruuxa karaamadaa ka dhacaysa. Laynama ruux markuu uruursan yaho hadal yar yahay, markuu yidhaahdo waa hadlayaa, waa loo soo istaagaya, dadku waa dhegaysanaya, dadku waa ixtiraamaya. Sidaas daraaddeed karaamadaaduna waa dhacaysaa, xikmadaaduna waa lumaysaa, waxaad iska noqonaysaa tharthaar hadal badan ayaad iska noqonaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaynu ku dadaallo inaynu carabkeenna ilaashanno, badbaadaa ku jirta. Khaasatan zamankan hadda aynu joogno iyo wakhtiga aan marayno waa marxalo adag, waa marxalo fitan ah, waa marxalad fasaad taagan yahay, waa marxalad khayrku yar yahay, waa marxalad sharku badan yahay, waa marxalo ruuxu runtii waxa weeyaan naftiiyo shaytaanka bini aadanka ay ka tanbadiyeen ayaynu ku jirnaa. In marka ruuxu aada isu xakameeyo, isceliyo oo aafaadka lisaanka uu iska qabto baa loo baahan yahay. Nabigeenna sal lla lay wasalam waxaa ka sugan xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas oo rasuulku yidhi sal lla lay wasalam: man samata najaa. Ruuxii aamusa oo sharka iyo xumaanta ka aamusa waa badbaadaa buu rasuulku yidhi sal lla lay wasalam. Yani waxa weye fi sukuuti salaama, aamuska nabadgelyaa ku jirta, badbaadaa ku jirta. Xadiidka Axmed baa soo saaray. Zayd ibnu Aslam wuxuu leeyahay, aabbihii wuxuu ka warinaya Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu baa wuxuu u soo galay Abubakar Asidiiq ayuu u soo galay. Abubakar markaa carabkiisuu jiidhaya, carabkuu saa u haya, markaasuu jagta ku hayaayoo dhufanaya. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi: mah ghafara allaahu laka, war kadaa buu yidhi, Allah kuu dembi dhaafe. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar: haada aladii awradanii almawaarid. Carabkiisii buu dagaal kula jiraayoo jafaalinahayaa oo wuxuu leeyahay kan way midka khatarta ii geliyey, waxaan halaag galay iyo waxaan dhib galay iyo wax igu soo socda ninka dhibka ii geystay waa kanuu leeyahay. Carabkiisii buu la dagaalamaya. Yacni waxa weye haddaadan carabkaaga colaadsanin oodan iska qabanin ood isagu ood daba gasho oo isagu ku kaxaysto, shaki male inaad halaagsamayso. Atharka waxaa soo saaray Imaamu Maalik fi lmuwata. Sidoo kale Ibnu Burayda wuxuu leeyahay Cabdulaahi ibni Cabbaas baan arkayoo isaguna carabkiisa haya oo leh: wayxaka qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam. Haa, war habaar qabe ama khayr ku hadal aad khaniime iyo ajir heshise, ama shar ka aamus aad nabadgeshide. Carabkiisii buu la hadlayaa. Wa ilaa faclam annaka satandam buu yidhi. Haddaad yeeli weydo soo maaha, ogow berri baad qoomamoon doontaaye, waxaad shallaytoomni doontaa maalin aan shallayta waxba tari karin, oo midhahan aad goosanaysa iyo beerahan aad beeranaysa khadhaadh iyo qaradameeraadkan aad beerayso maalin waxay kugu soo bixi doonaan aadan waxba ka qaban karayn. Carabkiisuu saa ku leeyahy. Markaasaa waxaa lagu leey: lima taquulu haada Ibnu Cabbaas, oo maxaad saa u leedahay? Markaasuu yidhi: innahu balaganii ana alinsaana laysa min shayin min jasadihi ashadda xunqan aw gaydan yowma alqiyaamati minhu calaa lisaanihi ila maa qaala bihi khayran aw amlaa bihi khayran. Waxaa soo gaadhay buu la ii sheegay maalinta qiyaamada ruuxu bini aadamkii shay uu ka necab yahay ama uga ciil badan yahay carabkiisa ma jiro. Qiyaamada marka la tago diiwaankii lasoo soo hordhigo oo lagu yidhahdo iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, markii diiwaankaagii laguu fidiyo akhriso lagu yidhahdo, isagaaba kugu filanbe, ha xisaabiye kale uma baahnid, adaa isxisaabinaya, akhriso.
Meeshii haddaad u tagtood akhridaba, wixii uu carabku gooyey iyo wuxuu carabku sameeyey baa meesha ku badanba tif. Markaas waxaa soo baxaysa waxa ku halaagayba inuu isagaya. Maalinkaa cid aad carabkaaga ka necebtahay ama uga ciil badan tahay ma jirto. Macnahaasuu tilmaamaya macnaha ilaa wixii khayra uu ku hadlay oo dee iyaduna wanaag kuu keenaysa, ama wixii muxuu ahaaye samaane uu sameeyey mooyaane. Waxaa dhacaysa marmarka qaarkood ruuxu inuu hadal uusan ka fiirsanin isaga hadlo. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta inuu kaftan isaga hadlo. Marmarka qaarkood waxaa dhici karaysa inuu si uusan ka fiirsanin hadal uga soo baxo, hadalkaasoo uusan aada uga baaraandegin, waxa uu keeni karana uusan aada uga fiirsanin. Halkaa hadal baa laga yaabaa inuu sabab u noqdo inuu 70 sano naarta hoos ugu hoobto, walciyaadu billaah. Macnahana xadiiska nabigaa tilmaamaya sal lla alay waslam, xadiid Abi Hurayra, wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: ina alrajula layatakallamu bilkalimati min ridwaan illah laa yalqaa laha baalan yarfachu allahu biha darajaat, wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illah laa yulqii laha baalan yahwi biha fi jahannam. Laa yulqii, mid horan laa yulqii wa yacni waxa weeye addoonku, ninku ama ruuxu kelimu ku hadlaya ilaahay ridihiisa, kelimo ilaahay jecel yahay buu ku hadlaya. Markuu ku hadlayana laa yulqii lahaa baalan, yacni qalbigiisa umuuna ridinoo aad ugama fiirsaninoo kama fikirin. Kelimadaa khayrka ahee uu iska yidhi ayaa ilaahay agtiisa darajaad fara badan kor loogu qaadaya. Marna kelimuu ku hadlayaa ilaahay cadhadiisa keenaysa oo iyadana uusan ka fiirsanin, naarta jahannamuu ku hoobanayaa kelimadaas sababteed. Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Lafdi kalena wuxuu ahaa maa yatabayanu maa fiiha, kelimada waxa ku jira muusan caddaysanin, muusan ka fiirsanin, muusan ka baaraandegin. Yazillu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, naartuu ku simbirraxanayaa kelimadaas sababteed inta u dhaxaysa mashriq iyo maqrib, qorax ka soo bax iyo dhicitaankeeda inta u dhaxaysa, xad male, nihaaye male, yacni qiyaas aan dhammaad lahayn buu naarta hoos ugu hoobanayaa kelimo carabkiisa ka soo baxday. Arrintaasi marka dhibkeeday leedahay. Waxaa kaleeto runtii dhibaatooyinka ka dhasha ka mid a carabka aad iska hadlayso ee iska fasaxan, dadka ku xamanayso, isku dirdirayso, ee ku jaraaxaynayso, dadka ku dhaawacayso, ee muxuu ahay dembiyada ku gelayso. Waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid a qalbigoo ku ingega. Aafaadkiisay ka mid tahay qalbi ingeeg, oo qalbigaagu khayrka u jilci waayo, oo aayadaha qur'aankii saamayn waayaan, oo wacdigu waxba ka tari waayo, oo xusuusta aakhara waxba ka tari weydo, oo qubuurta iyo dadkan dhimanaya waxba aadan muxuu ahay ku saamoomi weydo. Waxaasoo dhan waxaa keenay, waxyaalaha keena waxaa ka mid a hadal badnidaa ka mid a, oo hadalka aan loo baahnayn uu ruuxu isaga hadlayo. Xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ayaa nebigu sal lla lay slam wuxuu leeyay: laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah, fa ina kahrata alkalaami bigayri dikri illahi yuqsi alqalba, buu nebigu sal lla lay slam, wa ina abcada annaasi can illahi alqalbu alqaasi. Wuxuu nebi sal lla lay waslam: hadalka ha badinina, dikri ilaahay khayrun inaad ku badisaan mooye hadalka kale ha badsanina. Maxaa yeelay hadalka faraha badan oo ilaahay dikrigiisii aan ahayne waxyaalo kale hadalkaagu ku bato, qalbiguu ingejiyaa buu nebigu uri sal lla lay wasalam. Addoommadana ruuxa ugu fogaansho badan ilaahay agtiisa waa midka qalbigiisu ingegan yahay, oo qalbigiisu uusan muxuu ahaayey uusan jilcayn, oo uusan saamoobaynin, oo wacdi iyo waano aysan waxba ka taraynin, oo meeshiisii taagan. Kaasaa addoommada ilaahay ugu fogaansho badan. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray. Cumar radi allahu tacaala canhu waxaa ka sugan inuu isagana: man kahura kalaamuhu kahura saqatuhu, waman kahura saqatuhu kahurat dunuubuhu, waman kahurat dunuubuhu kaanat awlaa bihi. Haa, wuxuu leeyahay ruuxii hadalkiisu bato dhacdhiciisaa bata, ruuxii dhacdhiciisu batana dembigiisaa bata, ruuxii dembigiisu batana naar buu khatar u yahay. Waaba saas, halkaasay ka bilaabanaysaa macnaha. Nabigeenna sal lla lay wasalam waxaa la weydiiyey: rasuul allow, akhbirnaa bicamalin yudkhiluna aljanna, buu yidhi Mucaad ibnu Jabal, wayubaaciduna min annaar. Camal jannada i geeye naarna iga fogeeye ii sheeg buu rasulku yidhi sal lla lay slam. Yuu rasuulka ku yidhi. Xadiidku waa dheeraa. Nebigu sal lla lay slam markuu arrimo badan ka soo warramay kadib wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki daalika kulli? Waxa aan soo sheegay oo dhan wax isku fuuqfuuqsanaya makuu sheega? Haddaba waxa laga soo warramay muxuu ahaa? Tawxiidkaa laga soo warramay, salaadaa laga soo warramay, zakadaa laga soo warramay, sadaqadaa laga soo warramay, soonkaa laga soo warramay, jihaadkaa laga soo sheekeeyey. Markaasaa nabigu waxaasoo dhan wax ka daran makuu sheegaa?
Waxaasoo dhan wax isku fuuqfuuqsaday makuu sheega? Markaasaa waxaa ihi, balaa yaa rasuulallah, ii sheeg. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, fa akhada bilisaanihi, carabkuu qabtay. Markaasuu yidhi, kufa calayka haada, kan iska qaba buu yidhi. Warku halkaasuu ku soo urursanaya, biyo shubku waxa weeye carabkaaga iska qabo, halkaasay arrintu isugu timi. Markaasaa waxaan yaa nabiy allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi, oo rasuulka ilah waxaan ku hadlayna ma naloo qabsanaa? Waa la yaabe, waan iska daldalmaynaayo, waa annaga iska hadlayna, waxa ma laysaga daba imaan doonaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, thakilatka ummuka, war Mucaadow hooyadaa kuweydaye, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka naarta gadaal gadaal ama madax madax ma waxaa ugu tuura waxaan ka ahayn wuxuu carabku goostay. Yacni hadduu ruuxu ama naarta dabadaba loogu tuuro ama madax madaxa loogu tuuro, waxa naargeeya waa wax carabku kasbay uun. Carabkaasaa u badan waxa naarta geeya dadka. Xadiid kalea nebigu sal ly wasalam ayaa waxaa la weydiiyey, rasuulka ilaahay oo maxaa u badan waxa dadka jannada geeya? Wuxuu yidhi, taqwa Allaahi wa xusnulkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Maxaa u badanoo dadka naarta geeya? Waa su-aasha labaad. Nebigu wuxuu uhi sal ly wasalam, alajwafaan, labada duleela maxay yihiin? Alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinka taranka. Labadaasaa u badan bini aadamka waxaa naarta geeya. Xubinka taranka haddaadan ilaalinin oo zinada iyo faaxishada iyo xumaanta ka ilaalinin, naar buu kuu jiidaya. Carabkanna haddaadan kontaroolin oo ilaalinin, isaguna naar buu kuu jiidaya. Warka murtidiisu waxa weeyaan, sida aan tilmaannay, xubnuhuna carabkaasay ku wada xidhan yihiin. Camalkaagu inuu hagaagana carabkuu ku xidhan yahay, qalbigaagu inuu hagaagana carabkuu ku xidhan yahay, aakhiradaada inaad janno gasho cadaab ka badbaadana carabkuu ku xidhan yahay. Haddaadan carabkaaga kontaroolin oo aad fasaxdood faraha ka qaaddo, waxaad ogaataa meeshaad ku socoto waa mustaqbal mugdi ah iyo meel xun iyo meel aan runtii wax weeyaan aadan mahadinaynin ayaad ku sii socotaa. Marka carabka ha la kontaroolo oo ha laga ilaaliyo waxyaalaha Ilaahay xarimay, oo shirkiga ha laga ilaaliyo, bidcada ha laga ilaaliyo, dunuubta iyo macaasida ha laga ilaaliyo, bini aadamka iyo dadka wax ka sheegooda iyo xantooda iyo ha laga ilaaliyo. Khaasatan muxuu ahaayey wax sii badanee hadda carab marka la yidhaahdo, nebigu sal ly slam si gooniya ugu sheegay mujtamaca dumarka oo runtii waxa weeyaan ayagu ragguna waa la qabaan, laakiin waa lasii kala daran yahay. In marka waxa weeyaan carabka layska qabto, la xakameeyo, laga fiirsado waxa lagu hadlayo, waxaad aad ku tala gasho in lagaaga daba imaan doono, lagula xisaabtami doono, carabkani ama naar ama janno ku geyn doono, adduunka ama fadeexo ama foolxuno ama ceeb ama fitno ay ka dhalan karto, ama ay ka imaan karto khayr iyo wanaag, khayr loogu adeego, dikriga Ilaahay, taacadiisa, diinta lagu fidiyo, khayrka u isticmaal, sharkana ka xakame. Hada billahi towfiiq, sali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed sida aad inoogu faahfaahisay dhibaatooyinka uu keeni karo carabka. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya. Waxa uu leeyahay, magacii waa Maxamed. Sheekh, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclay. Waxaan ahaa nin dhallinyaro ah xilli aan ku noolaa dalkii hooyo. Waxaan la shaqayn jiray aabe oo ahaa dhakhtar. Waxaan seexan jiray farmashi dawada lagu gado. Waxaa la ii keenay, ayuu leeyahay, haweeney umushay oo dhiig baxaysa. Waxaan si qalad ah ugu duray daawo loo yaqaan octosin foolkululeyso. Gabadhii xanuunkii ayaa kusii siyaaday, wayna dhimatay. Sheekh, kheyr Allaha ku siiyee, wixii Ilaahay kaa fahansiiyey wax iga sheeg arrintan, ayuu leeyahay daawadan.
Arrintaasi taqriiban sida hadalka ka muuqata waa arrin si khalada u dhacday oo uusan ku talagelin walaalka su-aasha soo qoray. Ruuxu hadduu si ku talagal la-aan ah ama halmaan ama si ku talagal la-aanoo khalada wax uga dhacaan oo uusan u qasdin, dembiga waa ka kor noqonayaayoo dembi looma haysto. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Khata'aasi marka dembigii meesha waa ka saaraya. Xadiidkii nabiga sal lla lay waslam waa kii ahaa, Ilaahay ummadayda wuxuu u dhaafay saddex arrimood ay ka mid tahay halmaanka, wixii ismoodsiisii khalad uga dhaca iyo wixii lagu qasbo. Waa dhanka dembiga. Laakiin haddii shaygu ku saabsan yahay ay ka dhalato dhibaato bini aadan iyo xaq makhluuq, hadday ka dhalato xaqaasi waa lagu yeelanaya. Haddaba gabadha uu siiyey daawada foolkululaynta ah, Waxay ku xidhan tahay in loo laabto dhakhaatiirta iyo dadka takhasuska u leh arrimaha noocan oo kale ah, la weydiiyo ruux xaalkiisu sidaasoo kale uu yahay, duruuftaasi hayso, islaan umushay oo dhiig baxaysa, daawo noocaasoo kale ah haddii lagu duraayay ma keeni kartaa geerideeda, dhimashadeeda ma keeni kartaa? Hadday dhakhaatiirtu muujiyaan, ilaan iyagaa iskale fannigan iyo takhasuskan iskale, hadday muujiyaan ruuxa noocaasoo kalea way keeni kartaa foolkululaynta lagu duray geerideeda way keeni kartaa. Markaasi waxaa lagugu yeelanayaa magteedii baa lagugu yeelanaya. Waa inaad raadiso kadibna magteedii aad bixiso ayaa lagugu yeelanaya. Hadday dhakhaatiirtu muujiyaan inayna saamayn ku yeelanaynin dhimasho oyna keeni karinna, markaasi waxba laguguma lahaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay magacayga waa Maxamed, waxaan ku weydiinayaa sheekh su-aalahan: moobeelka haddii qur-aan uu kugu jiro musqusha ma la geli kartaa? Tan labaad, caruurta mid ka mid ah si gaar ah ma u siin kartaa hanti sida gaari iyo wixii la mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore oo ah mobaylka qur-aanka ma lagu duubi karaa? Qur-aanka mobaylka maskaxdiisa ama memorigiisa waa la gashan karaa, markaad doontana waad ka akhrisan kartaa. Ishkaalka jira keliyata waxa weeyaan markaad musqusha galaysoo kale qur-aankii isagoo ku jira mobaylka musqusha ma lala geli karaa? Culimmadu waxay yidhaahdaan ka hadlay masalada, haddii qur-aanku uu saaran yahay mobaylka shaashadiisa uu saaran yahay, markaasi misxafkii oo kaleu ka dhigmayaa oo musqusha lalama geli karo. Haddiise laakiin qur-aanku uu ku jiro maskaxda mobaylka laakiin uusan shaashada saarnayn, markaa waa lala geli karaa oo wuxuu ka dhigan yahay sida qur-aanka maskaxdaada ku jira oo kale. Yani wax weeyaan ma aha misxaf ahaan markaa loola dhaqmi maayo, ee markaasi waa lala geli karaa bay leeyihiin musqusha, waa haddii uusan markaa shaashada saarnayn. Sidaasay marka culimadu u kala qaadaan. Wallahu aclam.
Daawadaha xiga waxa uu leeyahay magacaygu waa Cabdixakiin Sheekh, waxaan shaqo ka helay shirkad, waxaana layga qaaday imtixaan, waana qishay imtixaankii ayuu leeyahay. Shaqada aan sidaas ku helay lacagta aan ka qaato maxay tahay? Sideese ugu toobad keenaa dembigaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay man khashanaa falaysa mina, ruuxiina qisha naga mid ma ah. Qishka maxaa la yidhaahdaa? Waxay yidhahdaan culimmadu waa idhaaru shay ama wasfu shay ama idhaaru shay calaa khilaafi maa huwa calayh. Shayga inaad u muujiso sida xaqiiqadiisu tahay si ka gedisan waa qish. Xaqiiqadiisa dhabta ah si aan ahayn yaad u muujisood ka dhigtay waa qish waay. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan, waxaa qur-aanka kariimka ku sugan Allah tabaaraka wa tacaala inuu yidhi wajtanibuu qawla azuur, yacni hadalka beenta ah ka fogaada. Zuurkana isagana waxaa la yidhahdana culimmadu ku sheegaan azuur waa alkadib, waa beenta. Waxaa kaloo lagu sheegaa ayadana shayga xaqiiqadiisii si aan ahayn haddii isagana loo sheego zuur baa la yidhaahdaa. Nabiguna sal alla alay wasalam waa kii xadiidka saxiixa ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn markuu sheegayey oo shirkiga iyo uu ka soo warramay, waa soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, hadalka beenta ah iyo markhaati furka beenta ah. Waraaqahan marka imtixaanadan hadda la gelayo iyo shahaadooyinka la qaadanayaay waxay ka turjumayaan ruuxii aqoontaasuu leeyahay, imtixaankan si saxuu u galo, natiijadanu si saxa ku keensaday. Haddii meeshaa marka qish galo oo imtixaankii ama aad qishto ama shahaadadii aad iibsato, macnaheedu wax weeyaan khayaana ku jirta, qish baa ku jira, kadib iyo taswiir baa ku jira. Mar hadday halkaa gashana inaad shahaadada noocaasa ku shaqa tagtood mucaamalo dadka kula samayso sax maaha, waa khalad. Haddii aad kula samaysay ood ku shaqa gashayna dadka aad la shaqaynayso waad khayaantay, kambaniga iyo shirkaddana waad khayaantay. Seed uga toobad keeni kartaa? Waa inaad u tagto, waa inaad u caddayso oo tidhahdo warnimay khaladkaasaan galay, ee imtixaankii aad samayseen baan khaladkaa ka galay, sidaasaan shaqada ku hayaa, ee wixiina sharci ahaan waa khaldan yahay la ii sheegay, hadda shaqadii ma idinka tagaa mise sidaydanaad igu wadanaysaanoo shaqadii idinku hayaa? Arrintaas waa sida aad ku soo noqon karto. Ilahayna dembi dhaaf weydiiso, ayagana siday wax u jiraan u caddee. Hadday markaa shaqada kuu daayaanna usii shaqee, hadday markaa iska tag ku yidhahdaanna iska tag. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay magacaygu waa Abu Axmed, Waan idin salaamay bahda TV Universal iyo sheekha. Waxaan ku weydiinayaa sheekh, xaaskayga salaada ma iga jebisaa? Culimada mas'aladan ku kala aragti duwanna maxay kala deliishanayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masaladu waa masale khilaafiya. Ilaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ilaa maanta culimmada muslimiintu islama meel dhigin. Khilaafkeeduna wuxuu salka ku hayaa fahamka aayadda qur'aanka ee Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayay waxyaalaha weysada jebiya ama qabayska waajibiya, aw laamastum nnisaa. Laamastumtaasaa saxaabadii iyo culimmada qaarna waxay u fahmeen taabashada gacanta, qaarna waxay u fahmeen taabashada gacanta meehe waa galmada. Halkaasaa marka khilaafku ka bilowday. Masaladu marka waa masale khilaafiya. Inta akhrintayda wallahu aclam waxaa ila xoog badan culimmada dhahaysa taabashada jidhkoo isgaadhay oo aan galmo ahayn inayna weysada jebinaynin baa ila xoog badan culimmada dhahaysa. Waxaan saa u leeyahay axaadiista nebiga marka loo noqdo sal alla alay wasalam ayaa waxaa laga helayaa axaadiis dhowr ah oo tilmaamaya inuu nebigu sal alla alay wasalam xaasaskiisii qaar ka mida jidhkiisu gaadhay ama jidhkoodu isgaadhay isagoo nebigu ama tukanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ama weyse qabo intuu weysadiisii daystay sidaa ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid culimo badan ay saxiixiyaan baa wuxuu leeyahay nebigu xaasaskiisuu dhunkan jiray kadibna waa tukan jiray isagoo aan weysaysan. Xadiid Bukhaari ku sugan baa wuxuu sheegayaa nebigu sal alla alay wasalam habeen habeenada ka mid isagoo salaad ku jira ayaa markuu soo sujuudahayaba Caaisho lugteedu meesha taallay inuu lugta ka taabanayo ka laabaysa. Xadiid kaloo fii Saxiix Muslim ku yaalay intaan xusuusnahay ayaa sheegaya habeen habeenada ka mid ah nebigoo sujuudsan sal alla alay wasalam Caaisha intay gacanteeda ku raadisay isagoo sujuudsan inay lugta ka taabatay nebiga sal alla alay wasalam. Axaadiistaasi marka waxay tilmaamayaan, waxaa xoojinaya oo isagana tilmaamaya nebigu sal alla alay wasalam sida sugan xaasaskiisuu la seexan jiray isagoo weyse qaba. Mana suuroobi karto xaasku hadday weysada kaa jabinayso adoo weyse qaba lama seexan kartid. Hal maruuna la huwan jiray, hal meel buuna la seexan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Axaadiistaasi marka waxay xoojinaysaa ra'yiga qaba in aynan taabashada caadigii weysada jabinin, laakiin galmadu ay jabinayso. Ra'yigaasaa ila xoog badan, laakiin masaladu waa khilaafiye wey, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxauu leeyahay sheekh, waxaan ka shaqeeyaa dabaq dheer oo loo raaco wiish. Marar badan waxaa wiishka ila raacda gabar keligeed ah. Marka arrintaas qalwo miyay noqonaysaa?
Nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi nin yuusan haweeney ajnebi ka ah la gooni noqonin. Hadduu la gooni noqdona shaytaan baa sadaxaynaya. Hadduu shaytaan meesha soo galana dee qalqaaladiisii iyo hawshiisii buu galaya. Sidaas daraaddeed arrintaasi asal ahaan waa arrin xaaraan ah, laakiin liftiga ama wiishka haweeneyda marmarka qaarkood ay ku keliyeysanayaan waxay ku xidhan tahay khalwada. Waxay culimmadu ku sheegaan waa kulan kasta oo laba ruuxoo ajnebiya dhex mara oo haddana riiba ka suuroobi karto, ay wax ka suuroobi karaan, in wax sameeyaan ka suuroobi karto. Dabcan haddii lala joogo ama dumarku badan yihiin ama raggu badan yihiin khalwo ma ah. Haddayna meesha la arkahayo ayna wax ka dhici karinna iyadana khalwo ma ah. Laakiin meesha hadday wax ka suuroobi karaan labadooda keliyana ay yihiin khalwa la dhaha, ama ha yaraato ama ha badnaato. Saas daraaddeed intaad ka taxadari karto ka taxadar inayba uun duruufi kugu qabata mooyaane, wallahu aclam.
Daawadaha xiga waxa uu leeyahay sheekh, waxaan ku weydiinayaa salaada ma la isku jamcin karaa iyadoo wax cudurdaar ah uusan jirin?
Jawaabtu waa maya. Salaadaha waxaa loo jamciyaa, jamcinta horta waxaa la dhahaa in salaadaha laysu geeyo, duhurkii casarka in hal waqti laysla tukado, ama duhurka waqtigiisa laysugu geeyo ama casarka waqtigiisa laysugu geeyo, maqribka iyo cishaha sidoo kale in laysu geeyo hal waqti laysla tukado, oo ama xilliga maqribka horey loo raro cishaha lasoo raro xilliga maqribka laysla tukado, ama maqribka lasoo dibdhigo xilliga cishaha lala tukado. Taasaa jamaca la yidhahda, isugeynta salaadaha weeye. Salaada subaxyada midna looma geeyo, iyadoo waa salaad goonideeda uu shabkaxsanayso, meel lama raacdo. Salaadaha isugeyntooda laba sababood mid bay u timaadaa marka nusuusta la fiiriyo. Midda koowaad waxaa keena safar. Haddii ruuxu safroo socoto yahay waa loo fududayno, wuu jamcin karaa. Waxaa kaloo keena xaaja keenta. Hadday baahi kugu timaado ama duruuf ku qabato, duruuftaasoo salaadihii mid walba aadan gooni u tukan karin ama ay xaraj iyo culays ka dhalanayo inaad walba gooni u tukato, marka iyadana Waad jamcin karaysaa, laakiin xaajadaasi waa inaynan joogto noqonin ee ay noqoto duruufun markuu qabatay ood kaga baxday. Macnaha sidii nabigeennuba sal lla alay wasalam xadiidkii fi saxiix ee nebigu sal alla alay wasalam magaalada Madiina isagoo jooga oon safarna ahayn roobna da'aynin ayuu nebigu sal alla alay wasalam duhurkii casarka isu geeyey, cishaha iyo maqribkana isu geeyey nebigu sal alla alay wasalam, xadiidkii saxiixa. Cabdillahi ibni Cabbaas marka la weydiiyo muxuu nebigu ula dan lahaa la yidhina, araada an laa yuxarija ummatahu buuri. Wuxuu ula jeeda nebigu sal alla alay wasalam inuusan ummaddiisa cidhiidhi gelinin, ummaddiisa inuu cidhiidhiga ka saaro rasuulku ujeeda sal alla alay wasalam. Xaajadaa waxaa ka mid noqon karta maalan muxuu ahaay xanuunkoo kale, duruuf adag baa ruuxii haysata, waa xanuunsan yahay, salaad walba inuu wakhtigeeda tukado uma suuroobi karto, wuu yacni jamcin karayaa sida Imaam Axmed caleyh raxmatullaahi madhabkiisu yahay, ee duruufahay ka mid tahay. Marka ama duruuf iyo xaajo oo aan joogto ahayn oo marmar intay ku qabatay aad kaga baxayso, ama safar baa jamaca keena. Laakiin labadaa midna iyadoon jirin, yani wax weeyaan ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, salaadu waa cibaado wakhti leh, wakhtigeeda inaad ku ilaalisa waa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xigta waxa ay leedahay: magacii waa gabar Soomaaliyeed. Sheekh, gabadhu codkeeda ragga ma dhegeysan karaan, tusaale ahaan haddii ay wariye tahay?
Dumarka codkoodu sida ay qabaan jumhuur ahlilcilmi ay culimmadu u badan yihiin, codkoodu cawro maaha. Wax nasa ama daliila oo tilmaamaya inuu codkoodu cawro yahayna ma jiro. Nebiga wakhtigii sal alla alay wasalam waxyigu degayey way mucaamaloon jireen, wadanahooday gudan jireen, raggay la hadli jireen, wixii duruuf iyo danaa lagala hadli jiray waa lala hadli jiray. Allah tabaaraka wa tacaala keliya wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowl, markaad ragga la hadlaysaan hadalka ha dabcinina, hadal dabacsan oo yacni ragga hunguri geliya oo xoogaa dareenkooda kiciya kaa ha ku hadlina. Waqulna qowlan macruufan, laakiin waxaad tidhaahdaan hadal wanaagsan, hadal wanaagsan oo dabac iyo jiljileec iyo soo jiidasha ayna ku jirin, kaa isagaa danihiinna ku gudo ragga kula hadla. Laakiin hadal dabacsan oo fitno keenaya kaa maya. Haddaan markaa fitno laga baqaynin, dumarka codkoodu asal ahaan cawro ma aha. Muxuu ahaayey saxaabaduna ridwaanullahi calayhim, ummahaatulmuminiin ha noqdo kuwa kale ha noqdo, waa u tegi jireen. Qaar ka mida muxuu ahaay su'aala la weydiin jiray oo ka jawaabi jireen. Marka mushkilo ma leh, taa iyadaa mushkilo ma leh. Dawaabidda shareecada haddii la ilaaliyo markaa ayna dhibaato ka imaanaynin ama aynan maalan erjabinaynin dawaabiddii shareecada u dejisay, dumarka codkooda in la maqlaayay wax dhiba male, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, qof og inuu dembi sameynayo haddana aan ka harayn inuu xalaaleysto dembigaas, maxay ka dhigan tahay?
Bimacnaa waxaa kala gedisan inaad dembigii samayso iyo inaad xalaalaysato, way kala duwan tahay. Dembigii inaad samayso adigoo og inuu dembi yahay ood khalad ku jirto, kaasi waa uun dembi. Laakiin dembigii adigoo og inuu dembi yahay haddaad xalaashato tidhahdo xalaal buu ii yahay, zinadii wayba ii bannaan tahay, ribadu way ii bannaan tahay, qaadku waaba ii bannaan yahay oo muxuu ahay shareecadaaba ii bannaysay, markaasi waxaa ka dhalan karaa gaalnimay keeni kartaa. Way kala duwan tahay. Marka mas'alada xalaashigu waa masalo culus. Inaad dembigii samaysay adoo og inuu dembi yahayna waa masalo kaleoo dembi baa ka dhasha, gaalnimo ma keento iyadu calaa madhabi ahli sunna. Sidaas daraaddeed dembiga haddaad samaysood ku noqotood samayso haddana ku noqoto haddana ku noqoto, xalaashigu qalbigu ka dhacaya hadduusan aan qalbigaaga ayna ku jirin in uu kuu bannaan yaho shareecadu kuu bannayso hadduusan qalbigaaga ku jirin, laakiin adoo dhibsanaya oo og inay shareecadu diiday haddaad sidaa ku samayso ood ku noqnoqoto xalaashi maaha, maadan xalaashanin, laakiin waxa weeyaan uun addoon khaldamayaata. Xadiiskii nabigaa wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala addoonku markuu intuu dembi galo u soo noqdo, Rabbi wuxuu yidhaahdaa addoonkaygii wuxuu ogaaday dembi buu dembaabay, wuxuuna ogaaday inuusan lahayn alla kale cid kaloo dembi dhaafta oon aniga ahayn, addoonkaygii waa u dembi dhaafay. Waa ku noqonaya, haddana waa soo noqonaya, ilaahayow haddana waa khaldamay, rabbi ow ii dembi dhaaf. Markaasuu Rabbi leeyahay addoonkaygii waa khaldamay, wuxuuna ogaaday cid dembi dhaaftay inaysan jirin aniga mooye, waanuu dhaafay haddana. Markaasuu haddana ku noqonaya, markaasuu soo laabanaya, sidii oo kale haddana ilahay waa u dembi dhaafaya. Markaasuu alla wuxuu leeyahay addoonkaygu intuu soo noqonayo wuxuu doona ha sameeyo. Macnaheedu ma aha yaan loo fahmin in dunuubtii laysu fasaxay oo la yidhi muxuu ahaaye ka noolaada saa doontaan sameeya, maaha macnaheedu. Ee waa laysrajo gelinayaayo Mar kastoo shaydaankugu duufsadaba oo naftu ku kaxaysataba ood khalad gashaba, ha quusanin, hana isku halmaamine, soo laabo, Alla u soo noqo tabaaraka wa tacaala. Marka ku noqnoqoshadu ma keento xalaashi maaha, haddaanan qalbigaadan ka xalaashanin ma aha ku noqnoqoshadu kama dhigna inaad xalaashatay. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay magacaygu waa Cismaan, waxaan ka shaqeeyaa xawaalad, lacagta lagu soo dirana waa dollar. Dadka lacagta loo soo diro waxay iga codsadaan inaan lacagta u sarifo, anna lacag ii gaar ah ayaan ku sarifaa. Wax yar kadibna suuqa ayaan geeyaa, waana soo sarifaa, lacagtiina booskeeda ayaan ku soo celiyaa, wixii iga soo baxana waan isticmaalaa. Sheekh, iga jaahil bixi arrinkaas.
Horta marka koowaad ee xawaaladdu dadku lacagta xaggaa laga soo diray nooca ay tahay unbaa halkana laga bixin karaa. Taa waa qodob. Haddii doolar xafiiska xagga laga qabtay oo dadka uu doolar ka qabtay, waa in halkana doolar laga bixiyo. Dadku doolarkoodii ama adiga ha kaa sarrifteen ama cid kale ha ka sarrifteen, laakiin lama ogola xagga inta lacag doolara laga qabto halkan in shilin laga siiyo. Dadku waa inay lacagtii ay soo dirsadeen laf ahaanteeda inay helaan, waa ilaa ribaa gelaysa oo sarif baa lacagta galay aan shuruuddiisii dhammaystirnayn, ribaa halkaa ka imaan karta. Masaladaasi waa masalo. Mas'alada labaad oo su-aashu ku saabsan tahay, kambaniga aad u shaqaysay ee xawaaladda ah hadduu isagu leeyahay qayb sarifa, ma khayaami kartidoo waa in isaga aad sarifkiisa lacagtaha lagu sarrifto, adiguna kama hoos shaqaysan kartid. Hadduusan kambanigu lahayn qayb sarif oo dadka lacagaha u sarrifta, adiguna aad shaqaalo meesha ka shaqaysa tahay, ciddii ii sarrifku tidhaahdo waad u sarrifi kartaa, laakiin waa inaad lacagtaada khaaskaa isticmaasho. Lacagtaada khaaska ah waa inaad isticmaasho, lacagtii kambaniga waa inaadan sarrif u isticmaalin. Maxaa yeelay waxaad tahay shaqaalaad tahay, ajiir baa tahay. Haddaad shaqaalo tahayna amiin baa tahay, waa lagu aaminay. Lacagahan meesha yaalaayey waxa uun ugu shaqayn kartaa sidii lagugu dhiibay, si ka gedisan oo masaalixdaada iyo danahaaga ah marnaba uma isticmaali kartid. Xataa fadhigaagaba ha noqoto. Haddaad xataa fadhigaaga ku isticmaasho, wixii ka soo baxa shirkaddaa yeelanaysa. Laakiin lacago kalood adigu leedahay ama lacago kaleetood ammaano kalood dad u haysood adiga mas-uul ka tahay, haddii ay kuu ogolaadaan inaad isticmaali karto, markaa iyada ah sarifkaas waad ka ganacsan kartaa, haddii ayna ka hor imaanaynin shaqadii shirkadda aad u haysay iyo muhiimaddii aad u haysay. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay sheekh, waxaan hayaa lacago ammaano ah, markay lacagta iga go'do ayaan isticmaalaa tii ammaanada ahayd, hadhowna meesheedii ayaan ku celiyaa, arrintaasna iga jaahil bixi, maxaan sameeyaa?
Ammaanada laguu dhiibtay marna wadiicay noqotaa, marna dayn bay noqotaa. Mar wadiicay noqotaayo waa lacag lagu yidhi iyo hanti lagu yidhi meel ii dhig, aan lagu ogolaanin isticmaalkeeda. Taa waa inaad ku xifdido meesha lacagaha la midkaa ama hantida la midkaa lagu xifdiyo caadatan, ma isticmaali kartid. Haddii lagugu dhiibtay inaad isticmaasho, markii lagaaga baahdana aad dadka u celiso ood siiso, markaa dayn bay isu beddelaysaa. Axkaamtii wadiica iyo ammaano way ka baxaysaa oo waxay noqonaysaa dayn lagugu leeyahay. Mar hadday dayn isu beddeshana waad isticmaali kartaa, waad ku shaqaysan kartaa, wixii ka soo baxo faa'iida adaa iskale, ruuxii kuu dhiibtay lafihii inbuu kugu leeyahay, leanna dayn bay markaa noqotay oo yacni wax way ammaano way ka baxday. Ammaanaduse sideedii baad u haynaysaa. Haddii lagu yidhahdo marka sideeda iigu hay, ma isticmaali kartid. Sideeda iigu hay, khasnada ii geli, sideeda iigu hay, sanduuqa ii geli, muxuu ahay meeshaa iigu hay, haddii lagu yidhaahdo ma isticmaali kartid haddaadan dadkii kuu dhiibtay idan ka helin. Meeshaana farqi baa ka imaanayo, hadhow waxaa imaan doonta lacagtaasi haddii musiiba ku timaado ama meesha dhib ku yimaado ama gurigu ku dumo ama muxuu ahaay tuug dhacdo, way kala baxaysaa. Tii isticmaalkeeda laguu ogolaaday isticmaashay iyo tii iska taallay way kala duwanaanaysaa. Saas daraaddeed lacagaha lagu dhiibtay ee ammaanaadka ah isticmaalin lagu yidhi aan laguu ogolaanin waa inaad sidooda ku hayso. Kuwa kale ee isticmaal lagu yidhina dayn bay isu beddelayaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay dhibaatooyinka uu keeni karo carabka. Wixii su-aal ama masala diini aad qabtaan waxaad inooga soo haajin kartaan emailka shaashadda idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo waqtigiisa qaaliga ah mar walba inoo soo hura. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdifataax Jante oo ah dhanka kaamirada inoo joogay.
Waxaana barnaamijkan gacan weyn ka geystay inuu taabagalo Maxamed Nuur. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.